Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii hogaamiyaasha wadamada IGAD ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ee looga hadlayay xiisada ka taagan koonfurta wadanka Suudan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu kormeer ku tegay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalaya xaaladaha kala duwan iyo socodka howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay laba jibaarayaan howlgalkoodii ay ka wadeen gudaha wadanka Soomaaliya. Mashaariic looga hortegayo xaalufinta dhirta iyo weliba dhoofinta dhuxusha ayaa waxaa loo qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa ka bilowday tababar lagu xulayo ciyaartoyda kubadda cagta ee ka qeybgalaysa ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa ee sanada 2014-ka ka furmi doona magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda. Muctamarkii sanadla ahaa ee imaamyada waqooyiga America ayaa waxa uu ka furmay magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah iyadoo ay weli socdaan dagaaladii ka dhacayay koonfurta wadanka Suudan ayaa dowladda wadanka Suudan waxay ku hanjabtay in ay weerari doonaan xarunta ugu muhiimsan ee hogaamiyaha mucaaradka horeyna u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wadankaasi koonfurta Suudan in ay weerari doonaan islamarkaana ay burburin doonaan ciidamada daacadda u ah haddii loo hogaansami waayo, ayay yidhaahdeen, xabad joojintii ay dowladdu ku dhawaaqeen. Rabshadihii ayaa weli ka soconaya wadankaasi Masaarida, iyadoo lagu soo waramayo in maanta hal qof uu ku geeriyooday rabshado iyo banaanbaxyo ka dhacay qeybo kamid a wadankaasi Masaarida oo looga soo horjeedo afgembigii military ee ciidamada militariga ee taageeraya dowladda kumeel gaarka ee wadanka Masar ay ka sameeyeen bishii Julaay ee sanadkan wadankaasi Masar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah.